Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeysa aad soo booqatay channelka, subscribe saar, la wadaaga asxaabtaada muuqaalka, like garee, channelkana kusoo biir. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamada Gorgor ayaa lagu wada in laga dejiyo magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya muuqaalka, like garee, channelkana kusoo biir. Sidoo kale waxaa kugu soo gudbinayaa dagaal culus ayaa ka qarxay deegaanada Shadan iyo Waqadariye ee gobolka Sanaag. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa dagaal ku qaaday deegaanada gobolka Togdheer. Warka Doog ee duhur ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan kugu soo gudbinaya ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan deegaanada maamulka Jubbaland ayaa weerar ku qaaday fariisan ay ku sugnaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo kordho ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada warka Doog ee Somaali TV. Waa hagaag. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa dagaal waxay ku qaadeen deegaanada Shadan iyo Waqadariye ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana deegaanadaas ku sugnaa ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland. Ciidamada Waqooyi Bari Soomaaliya wata gaadiid dagaal, hubkan cidiisa kala duwan ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaana soo tabiyey in weerar culus ay ku qaadeen, waxaana ay marka ay ka sheegteen guulo inay ka gaareen weerarkii lagu qaaday maamulka Somaliland ciidamo ka tirsan ee ku sugnaa deegaanada Shadan iyo Waqadariya. Waxaa kusoo gudbinayaa mid ka mid a muuqaaladii naga soo gaaray deegaanada Shadan iyo Waqadariya. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxay ka sheegteen guulo la taaban karo dagaal saacadii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanada Shadan iyo Waqadariya oo caan ku ah dahabka, waxaana ay sheegeen in markaa ay soo abjarayaan huwanta maamulka Somaliland ee ku sugan deegaanada Shadan iyo Waqadariya. Waqooyi Bari Soomaaliya saacadii lasoo dhaafay waxay qaaday dagaalka madambeysa lagu soo abjarayo ciidamada maamulka Somaliland, waxaana xaaladan ay kusoo beegmaysa xilli gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan ay ku sug yihiin deegaanada Shadan iyo Waqadariya oo maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan uu ka soconayay. Dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya waxay sheegtay in si deg dega loo soo abjarayo kuwa xasanada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada Shadan iyo Waqadariya. Waxay warar kusoo kordha wararka dambe Doogajaan kugu soo gudbinaya muuqaalka, like garee, channelkan kusoo bir. War deg deg ah: ciidamada Gorgor iyo Harama Cad ayaa laga dejinaya magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland xilli dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay dagaal la geli doonaan maamulka Somaliland, sida uu sheegay safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya Etoobiya. Waraysi telefishinka Aljaziira uu siiyey ayaa waxaa lagu sheegay in maamulka Somaliland oo ka qayb galay dagaalkii Iiraan iyo sidoo kale Israel ay markaa ku qaadayaan weerar, waa sida dowladda Soomaaliya ay sheegtay. Waxaana ciidamada ugu badnaa dabaabaad iyo hub wata laga dejinaya Hargeysa iyo sidoo kale deegaanada maamulka Somaliland. Dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegay in diyaarado dagaal laga dejin doono sidoo kale kuwaasoo weerar ku qaadaya Hargeysa, sida ay sheegayaan xogaha la helayo. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo watay gaadiid dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxaa lagu wada in Laascaanood laga dejiyo si tallaabo deg deg ah looga qaado maamulka Somaliland hogaaminaya Ciro. Warar soo baxay ayaa sheegaya in Xuutiyiinta Yemen ay qaadeen tallaabo deg deg iyo sidoo kale go-aan deg deg oo lagu gaaray in weerar iyo duqeymo lagu qaado dekada Berbera. Waxaana Xuutiyiintu ay sheegeen kadib markii ay caddaatay in maamulka Somaliland ay ka qayb galeen dagaalkii Iiraan iyo sidoo kale Israel u dhexeeyey, kadib markii diyaaradaha dagaalka dowladda Israel la sheegay in fariisan ay ka sameysteen deegaano ka tirsan maamulka Somaliland. Dowladda Soomaaliya tallaabadan waxay ku sheegtay in tallaabo deg dega laga qaadayo maamulka Somaliland kadib markii la sheegay inay ka qayb qaateen dagaalka Israel iyo sidoo kale Iiraan. Waxaana Xuutiyiinta Yemen la sheegay saacadii lasoo dhaafay hub iyo sidoo kale maraakiib ay wataan ay soo gaareen xeebaha maamulka Somaliland. Tani waxay ka dhigan tahay tallaabadii ugu horreysa dowladda Soomaaliya ay dooneyso inay ka qaado maamulka Somaliland oo hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro. Waxay wararka kusoo gor wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya. Dhanka kale, Qorilugud ee gobolka Togdheer waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Somaliland, waxaana saacadii lasoo dhaafay lasoo tabiyey khasaare dhimashay oo dhaawac. Waqooyi Bari Soomaaliya gaadiid dagaal iyo hub ayay geysay deegaanada Qorilugud oo dagaal uu ka soconayo xilligan, waxaana la sheegay in tallaabo deg deg ay ka qaadayso kuwa xasarada ka wada deegaanadaasi. Ciidamada ugu badnaa oo ka tirsan beesha Warsangeliyo sidoo kale Dhulbahanta ayaa gaaray deegaanadaas, kuwaasoo la sheegay in abaabul xoogan iyo sidoo kale dagaal ay ku qaadayaan fariisamo ay ku sugnaayeen ciidamadaasi. Beesha Dhulbahante waxay sheegtay in guud ahaan lasoo abjarayo huwanta maamulka Somaliland ee ku sugan deegaanada gobolka Togdheer. Ciidamadan iyo sidoo kale gaadiidkan dagaalka waxaa lagu sheegay in qeyb ka mid a ay leeyihiin waa beesha. Hubkan iyo gaadiidkan dagaalka ayaa la sheegay in beesha Warsangeli ay kusoo bandhigeen deegaanada gobolka Togdheer, waxaana saacadaha soo socda lagu wadaa in guud ahaan dagaal xoogan ay ku qaadaan fariismaha ciidamada maamulka Somaliland ay ku sugan yihiin ee deegaanada gobolka Togdheer.
Togdheer maalmihii lasoo dhaafay dagaal culus ayaa ka dhacay, kaasoo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana saacadii lasoo dhaafay lasoo tibiyey in dagaalkan uu sii xoogeysan karo, maadaama ciidamada beesha Warsangeli iyo sidoo kale kuwa Dhulbahante ay soo gaareen furimaha dagaalka. Waxay warar kusoo kor wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya muuqaalka like garee, channelkana kusoo bir. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqotay channelka, subscribe saara, la wadaag asxaabtaada, muuqaalkana like garee. Dhanka kale waxaan kugu soo gudbinayaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo amar deg dega waxaa lagu bixiyey in la qabto magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, oo ciidamada ugu badnaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ka tirsan oo ka baxay Oog iyo Gumays ayaa ku wajahaan magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag. Ceerigaabo waxaa la doonaya in gacanta lagu dhigo, maadaama dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya wacad ay ku mareen in dhammaadka sanadkan gacanta lagu dhigayo magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag oo maamulka Somaliland ay gacanta ku hayaan. Gaadiid dagaal, hub iyo sidoo kale ciidamada ugu badnaa oo ka socda dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa gaaray furimaha dagaalka, gaar ahaan deegaano u dhow magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag. Waxaana saacadii lasoo dhaafay lasoo tibiyey in laga cabsi qabo dagaal u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Waqooyi Bari Soomaaliya uu ka dhici karo deegaanadaasi. Ciidamo gaaraya 10,000 oo askari ayaa loogu talagalay in dagaal ay ku qaadaan magaalada Ceerigaabo oo maamulka Somaliland saacadii lasoo dhaafay ay ciidamo ay soo geliyeen. Waxaana Waqooyi Bari Soomaaliya dhankeeda ay sheegtay inaysan gacmaha laaban doonin, oo sidoo kalena dhammaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dib loogu soo celin doono. Magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag waxaa ku sugan ciidamadii ugu badnaa oo maamulka Somaliland ka tirsan, waxaana Waqooyi Bari Soomaaliya dhankeeda sheegay saacadii lasoo dhaafay in ciidamo ay soo gelisay meel u dhow Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waqooyi Bari Soomaaliya dhankeeda waxaa la sheegay in hub iyo gaadiid dagaal wixii ay heli kartay ay furimaha dagaalka ay geysay, waxaana laga cabsi qaba in saacadaha soo socda uu dagaal uu ka dhici karo deegaanadaasi. Ciidamada beesha Warsangeli dhanka kale waxaa la sheegay in hub iyo gaadiid dagaal ay kusoo bandhigeen duleedka Ceerigaabo, kuwaas ay ku sheegeen in lagu qabanayo magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag. Ceerigaabo oo maamulka Somaliland ay gacanta ku hayaan ayaa la doonaya in guud ahaan laga saaro, sidoo kalena gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya lagu soo celin doono. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan dowladda Turkiga ayaa sheegtay in saldhig militari ay ka dhisayso xeebta Laasqoray ee gobolka Sanaag. Sanaag, gaar ahaan xeebaha Laasqoray, ayaa la qorsheeyey in saldhig militari iyo sidoo kale dekada laga dhiso, maadaama dowladda Turkiga la sheegay inay bixinayso qarashaadka ku baxaya dekada iyo sidoo kale saldhigga militari ee loo qorsheeyey in laga dhiso xeebta Laasqoray ee gobolka Sanaag. Ciidamo iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka JF-17 iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka dowladda Turkiga ayaa la sheegay in marka ay ka qayb qaadanayaan sugidda amniga goobaha laga dhisayo saldhigga militari ee dowladda Turkigu ay ku yeelanayso xeebaha Laasqoray ee gobolka Sanaag. Heshiis dhex maray dowladda Soomaaliya, maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, dowladda Turkiga ayaa waxa uu suurtageliyey in dowladda Turkiga loo ogolaado saldhig militariya dekada ay ka dhisto xeebta Laasqoray ee gobolka Sanaag, maadaama maamulka Somaliland ay horey u sheegeen deegaanadaas yihiin kuwa markaa ka mid a deegaanada maamulka Somaliland, sidoo kalena Waqooyi Bari Soomaaliya aan loo ogolayn deegaanadaasi. Guud ahaan warka Doog Somalia TV nageenta haddii ay tahay marka guud ahaan warka Doog Somalia TV nageenta. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar, la wadaaga asxaabtaada, muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir.